Dowladda Somaliland ayaa Maraykanka ka dhex bilowday olole cusub oo aqoonsi raadina. Mareegta ka warranta xogaha dhanka sirdoonka Afrika ee lagu magacaabo African Intelligence ayaa daabacday maqaal ay ku baahisay xogo la xidhiidha dadaallada xukuumadda Somaliland ay ku doonayso inay kor u qaaddo islamarkaana ballaadhiso galaangalkeeda iyo xogxogashadeeda dowladda Maraykanka, iyadoo bilowday weji cusub oo aqoonsi raadin ah. Sida ay mareegtani tilmaantay, wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa hoggaaminayey dadalladan cusub ee lagu ballaadhinayo laguna cusboonaysiinayo ololaha ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadiska, iyadoo la hawlgeliyey la taliyayaal aad ugu dhow madaxda dalka Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump iyo saaxiibbadiisa aadka ugu dhow. Sida ay warbixintu xusayso, Wasiir Khadar ayaa bishii Juun ee sannadkan waxa uu heshiis la saxeexday shirkadda CRB Global, oo ah shirkad ka shaqaysa xidhiidhka dadweynaha oo laga leeyahay dalka Maraykanka, si kor loogu qaado ololaha dhismaha sumcadda Somaliland ee Maraykanka gudihiisa iyo ololaha aqoonsi raadinta Somaliland. Dhinaca kale, dadalladan cusubi waxa ay sawir ka bixinayaan baaxadda olole ee ay Somaliland ugu jirto hanashada dalka Maraykanka iyo kor u qaadidda sawirkeeda togan ee gudaha dalka Maraykanka. Sida xogta African Intelligence ay tilmaamayso, heshiiskan cusub ee ay Somaliland la gashay la taliyayaasha cusub ee aadka ugu dhow Madaxweyne Trump iyo shirkadda CRB waxay xoojin u yihiin dadaalladii ay hore u wadeen Nest Point Associates, oo ah shirkad weyn oo ay ka shaqeeyaan xeeldheerayaal xisbiga Republikanka ah, islamarkaana saamayn weyn ku leh siyaasadda Maraykanka, iyo shirkadda FGS Global oo iyaduna ka shaqaysa xoojinta galaangalka Somaliland ee dalka Maraykanka. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadani waxay caddayn u yihiin dadaalka xooggan ee ay xukuumadda Cirro gucul orodka ugu jirto xaqiijinta aqoonsiga Somaliland ee dhinaca Maraykanka iyo Madaxweyne Trump.